Buuggan waxaa qoray Brian Tracy oo ah milyaneer Canadian American ah, sidoo kalena qoray bugaag fara badan, kuwaasoo qayb ka mid ah ay yihiin buugta ugu iibsiga badan caalamka, uguna caansan yahay Eat That Frog. Sidoo kale bugaag fara badan oo qiimo badanna qoray. Buuggan dhexdiisa qoraagu wuxuu uga hadlayaa ilaa iyo 14 qodob wax ka badan aad ku maareyn kartid waqtigaaga, na dhigi kartid mid wax soo saar leh. Waxaan isku dayaynaa inaan soo qaadano kuwaan isleenahay waa ugu muhiimsan yihiin, kuwana suurtagelin kara inaad ku guuleysato xaqiijinta hadafyadaada. Waxaan u kala qaybin doonaa laba group: groupka koowaad oo ah waxyaabaha lagaa rabo inaad samaysid, iyo groupka labaad oo ah waxyaabaha lagaa rabo inaad kantarooshid si aad waqtigaaga uga dhigtid mid productive ah. Aan ku bilowno groupka koowaad. Midda koowaad ahna midda ugu muhiimsan waa self esteem and self control. Inaad maskaxdaada horta aad u diyaarisid in hadafyada aad degsatay inay fulin karto, sidoo kale awoodeeda ay leedahay, in naftaadu iyadu ay is aaminsan tahay waxa kan aad rabtid inaad gaartid inay qaban karto, wax fududna ay agteeda ka. Waxaa la dhahaa inta aad naftaada jeceshahay waa inta aad naftaada kantarooli karto. Sidee baa marka ugu diyaarin kartaa maskaxdaada inay aqbasho inay fuliso waxyaabaha degsatay? Waxyaabo badan baa qayb ka noqda, waxaanse kusoo koobaynaa laba ka mid ah. Ta koowaad waxa weeyaan, kow horta inaad adigu naftaada aad baratid, sidoo kalena nafla hadalkaaga aad kor u qaadid. Waxaan markaa is tiraahdo inaad qabatid, marka koowaadba waxaa laga yaabaa diidmo inay naftu kaala hor timaado iyo waxaan lama qaban. Badanaana qofka waxay kasoo raacdaa isku day hore oo uu sheegan intuu sameeyey say rabtay uu noqon weyday. For example, dhowr jeer horaa go'aansatay inaad subaxdii aroorta hore markaa salaada tukato aadan hurdada ku laaban, laakiin waa ku laabatay. Maskaxdaada marka iyadu waxay aaminaysaa inaan aroorta hore waxaan la samayn karin ay tahay in qofku intuu kaco danihiisa uu qabsado. Marka wixii hore aad samaysay wax ka duwan waa inaad samaysaa, sida inaad aroorta hore markaad salaada tukato biyo qabow oo kale ku qubaysatid, inaad masaajidka aadid oo cabaar aad fadhiisatid, inaad xoogaa jimicsiga aad samaysid, hadhowna hawshii aad rabtay marka aad qabatid. Midda labaad waxa weeyaan in waxyaabo yaryar oo aad fulin kartid aad ku bilowdid, sidoo kalena marka aad fulisidna naftaada aad uga mahad celisid. Mar walba intaa wax degsatid aad ku guulaysatid, waxay kuu fududaanaysaa naftaadu inay is aaminto. Qodobka labaad, qoraagu wuxuu kaga hadlay inaad dejiso qorshahaaga fog iyo kan dhow. Waa inay kuu caddahay waxyaabaha aad qorsheynayso 5 sano kadib, 10 sano, 20 sano kadib, xagaa rabtaa inaad joogtid, maxaa hiigsanaysaa. Sidoo kalena waddadaa u mari lahaydna waa inay kuu caddahay oo aad qortaa. Marka aadan lahayn qorshe, waxaa kugu adkaanaysaa waxaa samaynayso iyo meeshaad u socotoba inaad ku wareerto. Hadaf leedahay, waddadu kaa khaldanto, waxaa kuu fudud inaad berri aa kusoo laabatid waddadii oo aad iska saxdid meelihii aa khaladay. Qofka bini'aadankaahi waa laba qof: waa qofka kan waqtiga la joogo aad tahay iyo qofka labaad oo ah qofka aad rajeynaysid inaad noqotid 5 sano, 10 sano kadib meeshaa rabtid inaad joogtid. Qodobka saddexaad waa planning, stepska raaci lahayd si uu qorshahaagu uu suurtagalo ama kuugu hirgalo. Midda koowaad, maxaa aqoon ama xirfada uu kaaga baahan yahay inaad qorshahaaga kan uu fulo? Maxay yihiin shaqooyinka aad leedahay haddaad ku guuleysato waxay ku horseedi karaan in qorshahan aad degsatid aad ku guuleysatid? Sidoo kale, yaa kaa caawin kara qorshaha kan? Maxaa caqabada oo ku hor yaala oo u baahan tahay inaad xaliso ama aad ka gudubtid? Qodobka afraad wuxuu noqonayaa to do list, liiska shaqe aad rabtid maalintaa inaad qabatid. Wuxuu qoraagu ku talinayaa maalinta uu rabo inuu shaqada qabto, habeenka ka horeeya uu to do listigiisa sii qorto, si maalintaa uu waqti badan uusan uga cunin. Qoraagu wuxuu soo qaadanayaa ilaa dhowr method oo loo raaco si loo qoro to do listiga. Waxaan isku dayaynaa in labada aan isleenahay waa ugu muhiimsan yihiin aan kasoo qaado. Ruleka koobaad waa 80/20 rule. 80/20 rule wuxuu ku leeyahay to do listiga maalinta degsatid 80% waxay ku siinayaan 20%, halka 20% ay ku siinayso 80%. Macnaheedu waxa weeyaan waxyaabaha aad soo qoratay maalintaada 20% baa waxay u adeegayaan hadafkaaga, halka 80%na ay ku siinayaan 20. Waa inaad xoogga saartaa mar walba 20%-iga ku siinaya 80, yacni kuwa mustaqbalkaaga kusoo kordhinaya valuega waa inaad xoogga mar walba aad saartaa. Methodka labaad waxaa la dhahaa ABCDE method. Shaqooyinkaagii waa inaad u kala qaybisaa groups, adigoo u kala horumarinaya siday ugu kala muhiimsan yihiin mustaqbalkaaga. For example, maanta shan shaqaa noo yaala. Midda koowaad oo ah inaan diyaariyo imtixaan aan ugu tartamayo shaqo. Midda labaad, inaan 10 page aan ka akhriyo buug. Saddexaad, in emailo iyo WhatsApp message la iisoo diray aan ka jawaabo. Midda afraad, inaan dhar dhaqdo. Iyo midda shanaad oo ah bandhig faneed ka dhacaya magaaladeyda aan caawa xaadiro. Si ay u kala horeeyaan baan marka waxaan kala siinayaa A B C D E. Markaan joogno marka methodkan, qoraag wuxuu kugula talinayaa inaad xoogga saarto A and B Groups, group A iyo group B. Sidoo kalena inaad group D aad cid kale u wakiilan karto. Shaqo walba oo 70% saa u rabtay uu qof kale kugu qaban karo, cid kale u shaqaalayso ama cid kale ku qaybso, hadhowna kula xisaabtan. Hadiiba aad shaqooyinka kale aysan kaa dhammaan, inaad group E oo kale aad iska daysid. Qodobka afraad waa create blocks of time. Saacado walba aad shaqo gooni ah u xirtid. Saacadaas waxaan qabanayaa shaqa hiblaayo, oo shaqadaa keliya ah focuska ama diiradda aa saartid. Uu leeyahay block of times waxaa ka mid ah: kow, inaad horta ka fogaatid multitask, inaad dhowr shaqo aad hal mar aad isku furtid, sida inaad WhatsApp saaxiibkaaga kala hadlaysid, qof kale kuu yimi aad la waramaysid ama la sheekeynaysid, sidaas lamidana haddana buug aad akhriyaysid. Maskaxda qofka bini'aadanka ah markay shaqo gacanta ku hayso, hadday ka jeesato oo wax kale kasoo dhex galo shaqadii, hal mar ay soo wada noqdo. Qof buug buu akhriyay kaba soo qaad, buuggii inuu hal mar kusoo wada noqdo oo meeshuu marayay iyo wuxuu soo akhriyay wada xasuusto, waxay ku qaadataa 5 ilaa 25 daqiiqo, iyadoo ay ku xiran tahay hadba waqtiga uu shaygaa kale uu ku mashquulay. Waxa labaad blocks of times ku fiican yahay waxaa ka mid ah inaad shaygaa waqtigaa u xirtay aa ka mira dhaliso. Waxaa fiican ugu yaraan 60 ilaa 90 daqiiqo shaqa aad u xirtid. Lana inaad isticmaasho Pomodoro technique, oo ah system loo isticmaalo markaad shaqa rabta inaad focus garaysid. Waxaa ugu fiican 25 daqiiqo qofku inuu ku xirto, 25 daqiiqo walbana xoogaa break-ga ilaa 5 daqiiqo meelahaas uu qaato. Waa ku celcelinaysaa ilaa aad shaqada ka dhamaysid. Shaqada markaa dhamaysid oo kale, intaa shaqada kale u gudbin, waa inaad iyadana 30 daqiiqo break-ga qaadato. Siyada ugu fiican shaqa loo xiri karo waxaa ka mid ah aroorta hore shaqada ka hor, 60 ilaa 90 daqiiqo waqtiga shaqada ka horeysa. Sidoo kale waqtiga qadada iyadana waqti baa ku jira fiican oo qofku uusan wax markaas qaana uusan ku dhex jirin. Sidoo kale fiidadkii markuu shaqada soo dhameeyo, 60 ilaa 90 daqiiqo waqtiyada ugu fiican weeye oo shaqa loo xiri karo. Qodobka shanaad waa joogteyn. Marka waxyaabahaas oo dhan aad soo degsatay, haddii aadan joogteyn, bil iyo maalintoodna kuma xaqiijin kartid hadafkaagi. Haddii markaa dhowr beri intaa wadwadid aad gadaal ka xortid, kuma suurtoobayso inaad meeshaa rabtay aad gaartid. Qodobka lixaad isaguna wuxuu noqonayaa meeshaa ku shaqaynayso inay tahay meel nidaamsan. Haddaa miis aa ku shaqaynayso oo kale, waa inuu yahay miiskaaga mid nidaamsan oo aan isdhex yaacsanayn, shay aa u baahneed ay kuu saaran yihiin, kuuna nidaamsan yihiin. Sidoo kale meel sharqan badan aysan ka baxayn. Haddii matoora ay dhinacaaga ka baxayaan ama dad kale ay ku sheekaysanayaan oo meherad ay tahay, focuskaagu wuxuu aadayaa meelaha kale codadku uu kasoo baxayo. Groupka labaad waxay ahayd waxyaaba caqabada ku ah in waqtigaaga aad maaraysid oo kaa hortaagan inaad xaqiijiso to-do listiga aad soo degsatay. Waxay noqonaysaa dib u dhigasho. Qoraagu marka dib u dhigashada laga hadlayo, dadka wuxuu qaybiyay laba group. Groupka koobaad oo uu yiri waa dadka maalintooda wax soo saarka leedahay, iyo groupka labaad oo ah dadka aan maalintooda wax soo saarka lahayn. Waa group maalintooda ay wax soo saar leedahay. Groupiska xooga saaraan mar walba shaqooyinka group A iyo group B ah. Hadday wax dib dhigayaan, ay gadaal u dhigaan group D and E. Laakiin dadka maalintoodu qabad fiican aysan lahayn waxay xooga saaraan D iyo E, waxayna mar walba dib u dhigaan group A iyo B, shaqooyinka noloshooda iyo naftooda value kusoo kordhinaya mustaqbal. Marka lagu yareyn karaa dib u dhigashada? Qoraaga buugga dhexdiisa wuxuu ku xusay ilaa afar technique. Waxaan isku dayaynaa inaan laba aan isleena waa labada ugu muhiimsan aan kasoo qaadano. Midda koobaad, do it now. Inaad isbartid shaqada marka aad soo kala furtay inaad markaaba qabatid. Kow, inaad afka tiraahdid, aad bartid afkaaga, shaqo walba aad furtid hadda qabo, kuu fudansana maskaxdaada ay gasho. Midda labaad oo ahna inaad ficil ahaan markaaba aad u istaagto inaad shaqada aad qabatid. Midda labaad waxa weeyaan iyaduna inaad shaqooyinka aad jajabiso. Badanaa naftu waa ka cabsataa marka shaqadu ay isku duuban tahay. For example, waxaa go'aansatay inaad 10 page aad akhrisid. 10 page markay aad maskaxdaada soo qabato, waxaa laga inay la weynaato oo maanta ay gadaal u dhigato. Marka waa inaad tidhaahdaa bilow shaqadii oo page one, two, three aa u kala saarsaartaa, una sheegtaa in shaqada unu ay bilowdo. Marka page one markaad akhrisid, inaad tick saartid, page two, page three, oo aad pageskii kala saarsaartid oo aad go'aansatid intii marka ay kula gaarto inaad qabatid. Waxaa arkaysaa 10-kii page baa adigoo dhameeyey. Waxa labaad oo maalintaada waqti badan kaa cuna, wicitaanada, kulamada degdega ah, SMS-yada usoo dhacaya. Waxaa la dhahaa qofka shaqaalaha 50 waqtigiisa waxaa qaataa dhowrkaa shay. Marka ilaa lix arrimood buu kaga hadlay buugga dhexdiisa oo lagu maareyn karo. Midda koowaad waxa weeyaan notificationska telefoonkaaga iska xir. Midda labaad waxa weeyaan in shaqooyinka isku midka ah aad hal waqti u samaysid, sida emailkaaga ama WhatsAppkaaga oo kale. Dad baa fariin kuugu soo diraya. Intaad qof walba gashid aad u jawaabi lahayd, waxaa lagu taliyaa in laba jeer maalintaada aad gashid. Qof walba aad labadaa jeer aad gashay aad u jawaabtid. Wicitaanada telefoonkaaga inaad dadka u ogolaan kartid markay kusoo wacaan inay cod kuu reebi karaan. Sidaasi lamidana waqtiga aa focus garaynaysa shaqada, qofka kusoo waca aad meel ku qoratid, waqti gooniya u samaysid, aad ka daba tagtid. Mar walbana aad targetka saartid waxyaabaha muhiimka ah ee qofka idinka dhexeeyay aad diiradda saartaan, oo shaqooyin hadda idinka dhexeysa shaqadii kala hadashid. Tinada degdega ah, meel baa ka shaqaynaysaa, shaqaad gacanta ku haysay, qof baa kuu soo galay, wuxuu damcay inuu kula sheekaysto ama wax ku weydiiyo. Inaad qofka u sheegi kartid inaad markaa shaqa aad haysid, shaqan gacanta ku hayaa, wax degdeg ah miyaa jira? Waxaana muhiim ah waqtiyada aad time blocking aa sameynayso, shaqada aad u xiraysid, inaad wax social media platforms aadan gelin. Weliba aroorta hore oo kale qofku inuusan maalintiisa uusan ku bilaabin social mediahi. Aad baa umahadsantihiin intaa nala joogteen. Waxaana rajeynayaa waxuun Kaa caawiya inaad maalintaada aad si fiican uga faa'iidaysato aad ka faa'iideen. Assalaamu calaykum.